Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ala ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhex magaalada Muqdisho. Hay-ado markaasi hel saaran ridanfiiryowka dastuurka iyo deegbiyaalka iyo waliyo kashirana sida lan dhimaatira lahay dastuurka dalka. Kulan lama geesoodhay oo dhexeeya wasaaradda arrimo dastuurka, guddiga baarlamaanka la socodka reedanfiiryowka iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madab binaaw ee reedanfiiryowka iyo hirgelinta dastuurka iyo dowlado iyo hay-ado deeqbixiyaalka iyo geeka kulan weeladii oo aan markaasi adeegsaday shir markaasi muuqaal dhinaca qaadka internetka. Koreyntii wali shir ka furay oo kaga qeybgalayaalka warbixin la wadaagay wasiirka arrimo dastuurka mudane Saalax Axmed Jaamac oo soo markaasi ka hadlay howlo qabsoomi ee markaasi laka dhimaatiro dastuurka. Dhinaca kale, madaga hay-adda UNDP ee Soomaaliya oo markaasi laka magacaabo Manson Thomas oo matelaya dowladda Switzerland iyo Week oo markaasi usun ka socda dowladda Sweden iyo Jens Peter oo ee mas-uulka tirsan hay-ado arrimo gargaarka iyo horumarinta dalka Ingiriiska wali marka dhammaantiiba sheegeen in ciidanka faraxsan kulanku iniyo ka qeyb galaan oo waana walbadanna ka qabsoomo doona. Saasoo kale, Senator Xuseen Sheekh oo kumid ah guddiga baarlamaanka la dareerowka reedanfiiryowka dastuurka iyo hirgelinta yaa dhinijay wali ka hadlayay oo markaasi ka hadlay fadhiga baarlamaanka oo furmo doona ini markaasi ka raji weyn ini markaasi arrintuun gabi ahaan lahaa la gebagabeeya. Wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed oo ka hadlay kaalinta shirkado isgaarsiinta dhinaca internetka xilliga cudurka COVID-19. Wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta Teknolojiyada iyo weli markaasi ammaantay shirkado isgaarsiineed ee ka howlgala dalka oo dhan sida markaasi isxilqaanka ee markaasiyo galanka jeysada ayaan wacyigelinta cudurka COVID-19 laka magacaabo. Toddobaadadii lahadhaafi shirkado isgaarsiineed qaar iyo weli hirgeliyana adeegyo walkatarow wacyigelinta oo wadda dowladda Soomaaliya aanase oo shal ee lambarada lacag laanta e ini fariimo markaasi dadka saasoo kale ka dhugunsadaayaan hadallo wacyigelin iyo ereyo oo markaasi kaga fiijignaadayaan. Wasaaradda oo hadhow ay tay tallaabadaasi weli dhinaga kale tilmaantay ini sida walanka gobada koro markaasi ini walbadan iyo ka gobadaan shirkado isgaarsiineed guud ahaan iyo ahaan internetka iyo naftiyo kaalin mugle kaga koraan shirarka dowladda. Maamulka magaalada Gaalkacyana waliyo kormeerka sameyna goobayo ka dareeran markaasi mashaariic horumarineed. Taliyaha geebta booliska ee gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Qaasim Sheekh Doon Cali oo weheliyay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo weli geekiga kormeerina sida markaasi dareerta dhismo wadada markaasi saldhigga booliska degmada Gaalkacyo, taasi oo markaasi qiibku ee dhismooyinka wadooyinka gaar baabuurta isticmaalayaan oo muddo 10 sanadood ee wal markaasi maalgelin aan helna oo lan dhisna. Kormeerkun yaa wali ujeedi ahaayay xubinta iyo weliba la dareerowka hubowka iyo la dareerowka hanaanka dhismooyinka wadadaasi inay tato markaasi waafaqsan sidii lanka talagalay iyo inay wal isdabamarin meel ka dareeraan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Qaasim Sheekh Doon Cali iyo weli uusan ka baaqay bulshada iniyo markaasay ka shaqeeyaan maamulka degmada Salangdeera hadaf la leeya dhismo wadooyinka iyo weliba saasoo kale walka gobodowka nadaafad darada ee magaalada. Qaar ku mid a dhalinyarada Soomaaliyeedna weli ka baaqeena in la joojiyo dagaal beeleedyada ka dareera qeybo ku mid ee deegaanada Cadale. Qaar ku mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba markaasi ka baaqeena in la roojiyo dagaalada markaasi kana nagaday oo kaliya deegaano hooseedo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka Yooniska Kooyan wali markaasi hagaban gaabiyay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan iyo hoosaasoo kale isku sugnaya guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhalinyarada iyo wali markaasi odayaalka dhaqanka inka baaqina iniyo markaasay ka baxan sidii wallanka goboda lahaay dagaaladaasi afee Aafay dadka deegaanka iyo bulshada ku nool meelasay. Dhalinyarada wali saas oo kale sheeganaa inay seedo doonaan goobo dagaalada ka dhiyahaysa bulshada markaasay lanka wacyigeliyay ini xilligun adag markaasay dadka ka jaran lanin baahnayn inay colaad sii socota. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah guuladayaal, cudurka coronavirus wali saameyn bileeran ku yeeladay suuqyada guud ahaan dunida. Fayraska safmareenka ee corona waliba markaasi uusa sheenay koriin dhaqaalo dunida oo hoos biliran dhi ini uusa gala xaalad markaasi oo badbaado baahan guud ahaan dunida. Madaga hay-adda lacagta adduunka IMF yaa wali suwiin ka hadalay ini markaasay lambaahanya ini walbadan laka gobda dhinaga dhaqaalo dalka guud ahaan dunida. Kristalina Georgieva yaa waliya sheegtay ini dunida wajahaasa ee dhiiladii inkadornayti ee dhaqaalo xumo tan iyo masiibadii weynayti ee 1930-kii. Waliba markaasay Talaadadii waliba iyo markaasay la saadaaliyay ini keliya markaasay hakabada koran guud ahaanba dhaqaalo dunida ilaa 2021-da, laakiin sanadkun xaalkeedu hunjisadiiya sheegtay. Warkaysan ka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guulidan taninkayga.